Xarunta cilmi baarista ee Jaamacadda Simad ayaa soo qaban qaabisay kulan lagu soo bandhigay daraasad cilmi baaris ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daraasadan oo ay sameeyeen cilmi baarayaal sare oo ka tirsan Jaamacadda Simad uu hogaaminayo Ustaad Cabdinuur Cali Maxamed ayaa waxa ay ku saabsaneed lacagaha mobilka iyo horumarka sistamka maaliyadeed iyo bangiyada Soomaaliya. Waxaana daraasadan oo laga sameeyey magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ayaa waxaa si gaar ahaaneed looga sameynayay adeega EVC Plus-ka lagu baarayay. Soo bandhigista cilmi baaristan ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo gaarayay ku dhawaad 300 oo qof. Waxaana ugu horeyn soo bandhigista daraasadan ka hadlay agaasimaha xarunta cilmi baarista Jaamacadda Simad, Cabdisalaan Jarane.
Xafiiska cilmi baarista oo Jaamacadda Simad wuxuu hormariyaa cilmi baarista guud ahaan dalkeenna. Haddaan ka soo baxaynaa dhibkii iyo shiddadii in badan soo jirtay. Waxyaabaha dhibkaas iyo shiddadaas inaan dhaqso oga baxno qayb ka qaadanayo waa cilmi baaris. Cilmi baaristaasi waxay ku wajahan tahay fursadaha iyo horumarka inay ka qayb qaadato, dhibka iyo shiddadana in laga gudbo inay ka qayb qaadato. Marka waddankeenna waa waddan dihan oo waxa laga qoray ay yar yihiin. Marka aad baan ugu baahannahay cilmi baarisyo inaan ka samayno meelo badan oo dalka ah. Innaga waxaan leenahay meelo aan qaaradda Afrika iyo adduunkaba aan kaga horeyno oo ay ka mid yihiin xoolaha iyo beeraha ay ka mid yihiin iyo macaadinta, cilmiga badda. Waxyaabahaas o dhan waxay u baahan yihiin in laga sameeyo cilmi baaris.
Sidoo kale daraasadan ay sameeyeen cilmi baarayaal ka tirsan Jaamacadda Simad ayaa waxaa soo bandhigay, sidoo kalena waxa uga soo baxay intii ay cilmi baaristan ku jireen ka hadlay Ustaad Cabdinuur Cali Maxamed.
Daraasaddan waxay ka hadlaysay sida waxaa la yidhahda mobile money oo lacagaha loo isticmaalo mobilada sida EVC oo kale saameynta uu ku leeyahay dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa aad qayb muhiima ku leh sida lacagahaas iyo EVC-ga iyo mobile moneyga iyo say u shaqeeyaan. Soomaaliyana wax badan lagama qorin. Wadamada dunida markaa fiiriso, Kenya oo kale waxay isticmaashaa waxa la yidhahda M-Pesa isticmaashaa. Markii aad raadiso oo cilmi baarisyada laga sameeyey aaday u badan yihiin. Soomaaliya marka muhiimad aad u ballaaran, systemkii oo muhiimad aad u ballaaran kula dhaqaalaha waddanka iyo iyadoo waxa laga qoray aad u kooban yihiin darteed, Jaamacadda Simad iyo tiima aniga ka mid ahay waxaan go'aansanay sanad walba inaan qayb ka mid ah saameynaha dhaqaalaha uu ku leeyahay inaan baaritaan ku sameyno. Maanta waxaan soo bandhignay horumarka dhaqaalaha systemka maaliyadda, financial inclusionka waxa la yidhahda uu ku leeyahay. Hore waxaan usoo bandhignay activitieska dhaqaale. Waxaan samayn doonaa sida uu faqriga u yaray karo, waxaan samayn doonaa ganacsiga si uu u horumari doono. So marka waa daraasad guud oo qaybo badan oo kala duwan taaba doonta haddii Ilaah yiraahdo.
Daraasadan waxay sheegtay in adeega EVC Plus uu sare u qaaday horumarka maaliyadeed ee dalka, iyadoo 11% uu ku lahaa horumarka maaliyadeed ee sanadihii lasoo dhaafay, sida daraasadda lagu sheegay.
Daraasaddan waxaa noo soo baxday mobile money inuu saameyn fiican ku leeyahay horumarka maaliyadeed ee waddanka. Haddii isticmaalka mobile money uu kor u kaco 1% oo kale, financial inclusionka waddanka wuxuu kor u kacaa 11% oo kale. Sidoo kale wuxuu aad u taageeraa helitaanka dadka ay adeeg bangi heli karaan, quality-ga adeegaas uu yeelanayo. Wuxuu kaloo saameyn ku yeeshaa waxaa la yidhahdaa welfareka oo ah dadka inay u isticmaalaan lacagahaas ay heli karaan noloshooda inay ku kabaan ama ay ku horumariyaan.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo qayb gashay soo bandhigista cilmi baaristan ayaa tilmaameen inay wax badan ka faa'iideen.
Daraasaddan waxay ahayd mid meelo badan taabanaysa, taasoo ka hadlaysay financial inclusion saameynta uu ku leeyahay mobile moneyga, ayadoo ah mid positive ah. Run ahaantii waxaan ka faa'iidnay inay la dhiirogeliyo dadka isticmaala mobile moneyga oo aan anagu kow ka nahay, ayadoo noo sahlaysa inaan ku bixinno waxbarashadii oo meel kasta noo fududaato, sababtoo ah waa dareemi kartaa, waxaa fog tahay bangi in la tago, waxaa ka fudud in mobile money. Iyo talada oo deanka baxshay Ustaad Cabdinuur oo ahayd in bangiyada ay ku soo koobaan adeegooda mobile moneyga.
Daraasaddan waxaa ka faa'iiday waxyaabo badan. Structure ahaan, daraasaddan waxay daraasad u diyaarsan qaab cajiiba, islamarkaana dhammaan soo martay wayska la rabo in oo ay daraasadaha caalamka ama daraasadaha horumarsan ee horumarsiiyo. Waxay daraasad dhammaan kastayada loo baahnaayo Daraasada ay ku ahaan la marsiiyey waxay ka sheekeynaysaa sida mobile moneyga uu help gareyn karo ama uu caawin karo financial inclusionka. Resultiga soo baxa dhammaan waxay ahaayeen resultiyo oo significancy ama in uu mobile moneyga financial inclusive in la gaaro uu.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.